Waa hagaag, heestaasi furitaanka barnaamijka baraha bulshada ee caawa halkaa aan kaga soo laaban. Hay.
Wallahi Kiin Jaamac wayna joogtaa horta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xalaan soo dhaweyn, maasha Allah. Waxaan leenahay reer Nairobi horta nasab waay. Waxa waaye meelaha kale waxaa ka jiro fanaan lagu shidaayo oo yani oo laga daba dhegsanaayo meel kale anaga ma naqaano, ma garata? Alxamdulilah, Kiin Jaamac waa fanaanad, waa qaali waaye. Waxaa dhalay fanaan qaali ah, waxaa dhalay Jaamac Yare, ma garata? Nin la yaqaano ah, fanaan caan ah. Marka waxaan leenahay Kiin Jaamac soo dhawow Nairobi, soo dhawow. Xilli waxay kusoo aaday weatherka Ingiriis, maxaa weather maxuu dhahaa?
Waaba Ingiriiska ku sheegtay, Soomaaliga ku sheeg noo fasiraa.
Soomaaliya Weather.
Soomaali waxaa lagu Cimilo carabi ma?
Cimilada. Oo.
Mise af Soomaali?
Ana Carabnino ka soco.
Okay. Waa tahay, markana waxaan guda galaynaa, daawadayaal, aragtida aad kasoo dhiibateen su-aashii dhanka Facebook toddobaadkan aan kusoo bandhignay, oo dad aad u fara badan markaa aragtidooda ay soo cabireen. Inta aan ka gaarno ee nasiibkana u yeeshay in markaa baraha bulshada ay ka qayb qaataan, magacoodana lagu xuso ayaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Yaa ugu horeeya?
Dabcan. Adi hore dhan ma galaysid.
Aan idin kale baan u dambeeya wadan.
Dadka waaweyn saas waay, yaryarka oo sida loo kala yaryahay loo kala hormara.
Ay.
Waraaqdan waxaa ku qoran Farxiya qoraaga inoo soo qortay, Shukri Cusmaan ayaa ku qoran. Waraaqda ugu horeysa ay gacanta ku hay.
Shukri Cusmaan.
Shukri waxa ay leedahay: Farxiya, waxaan bilaabay isticmaalka Facebook 2013kii, 2013kii ayay ula jeedaa. Waxa igu qosol badnaa, ayay tiri, qof waxa uu soo dhigay markii aan comment ka bixiyey oo qofkii like ii saaray. Macnaha waxay ula jeedaa qofkii oo wixii soo qoray comment inaan ka bixiyey oo commentkiisii like ii soo saaray. Ciil ayaa intuu ii qabta, ayay tiri, waxaan dhihi jiray qofkan maxaa ka qaldan oo commentiga kugu soo celshay. Waxyaabihii iigu yaabka badnaa ayay ka mid ahayd, ayay leedahay. Aad ay umahadsantahay lena Shukri.
Wahagaag, qofka kale ee markaa kasoo aragti dhiibtay su-aashii ahayd goorma ayay ahayd sanadkii aad samaysatay barta akoonka Facebooka adigu aad ku leedahay, maxaadse ka xasuustaa waxyaabihii kuugu cajaa'ibsanaa ee aad ku aragtay ama adigu aad kusoo qortay? Markana Maxamed Xaamud ayaa aragtidiisa soo cabiray. Waxa uu yidhi: waan idin salaamay, khaasatan Farxiye Cabdalla, buu yidhi. Waxaana samaystay Facebooka 2015kii. Waxaa igu yaab badnaa, buu yidhi, Facebook waxaa sawir ayaa la geliyaa baan maqlay, buu yidhi. Kadib sawiradaydii oo dhan ayaan kusoo xaaqay, buu yidhi. Dhammaantood waxaan waayay, buu yidhi, wax iigu deeqa like iyo comment. Habeenkii oo dhan ayaan ku dhafruu yidhi, salaadii ayaan ku jarmaaday waa sidiisii. Kadib maamada ayaa igu dhahday, buu yidhi, salaada aad. Anigana waxaan ugu jawaabay like ma helin.
Salaad baa.
Maxaa masalaada wixii sawir oo aan Facebook soo dhigaa like iyo comment aan laga bixinin?
Mayo.
Waa tahay.
Qof marka cusubtaa, Farxi, horta saa ku heshid like iyo comment way adag tahay. Dabcan waraaqda xigta, Farxiya, waxay noo soo diray Cabdikariin Tahriibyaha. Waa nin United fan ah sida aan filaa, Farxiya. Dagey iyo Flenzi iyo Eric Palia meeshan ugu jeedaa. Waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum bahda RTN TV, magacaygu waa Cabdikariin Faarax, jooga Xamar, ayuu yidhi. Aniga Facebook waxaan samaystay 2013kii. Waaw, gabadhii asiga haddii isku waqti ay samaysteen. 13kii markii ugu horeysay aan Facebook samaystay, ayuu yidhi, wixii telefoonka sawir igugu jira ayaan soo dhigay kuwaygii macalaa kuwii kale. Markaas ayay dadkii i leeyihiin, war sawiradeeni xaad Facebook kala doontay? Macnaha wuxuu la jeedaa, Farxii, dad kale sawiradooda soo geliyay. Markaas dad kale waxay yidhahdeen, war sawiradeen maxaa Facebook kala doontay, kuwa gagasha hadda aad rabtay? Isma lehen waa la arkaa, ayuu yidhi. Gabadha isteelka badan RTN, Farxiya Cabdalla, iyo boqorka fashionka Abiyo iyo
Amaan meeshaas waa ka dhacday.
Weliba Waa fadhi laayahay.
Wax amaana.
Candhuufa iga badisay boqo shida shaq waa.
Waa fadhi laadaa, laakiin idle waxaa kaloo yidhi isteelka hay aa ku soo celiyey. Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi gabadha isteelka bahda RTN, Farxiye Cabdalla Abow Saalax.
Hay og socdiyaa.
Amaan waa igu dhamaatay. Stel wax kama ogiye, amaan waa igu dhamaatay.
Iyadoo waa lamaanimo anna is amaan. Soomaali waxay dhahdaa amaan afkaaga kaagama horin. Iyo haya boqorka fashionka Abiyo Axmed kaa ka Abiyo Axmed iyo Aabbaha heesaha laga dhintay ilaa Cabdullaahi.
Xog uu dhaa qaybtaas marka la gaaro. Kor u qaad, kor.
Waxaa kule yidhi hoos dawra.
Ma kor u qaad, kor u qaad.
Wuxuu yidhi iyo aabbaha heesaha laga dhintay Iidlayare.
Kana xasil Shaashada soo saara kara.
Dhegeyso. Way, wuxuu sii raacsiiyey inta hore waxaa waay kaftan waa wuxuu sii raacsiiyey, dhegeyso, Iidlayare wiil boqortooyo.
Oh.
Bacda waxay igu tiraysaa buu. Caayo igu bilaabay amaan ugu dambeysay.
Waa idin salaam.
Almiin mo caayda ku
Waa idin salaam ayuu yidhi. Midda kale farxi Iidle anaa u qori hoos u hadla, kor u qaad, maxaa dhahda amaana malaynaysaa.
Ee Maya.
Shaashada
Waa shaashadu saaran yahay, marka inaa kor u qaadid waa runtiisa. Waay.
Way Hoos afka ugu dhigi, maxaa Iidle lahayd waa kuu qariyay.
Heesaa laga dhintay Xasan Samata ma dhintay?
May.
Qaaro ii sheegaya.
Fanaaniinta nool xataa heesooda qaadaa.
Hadda saaca ayaan soo wada heesa nafteyda ku jira maxaa is qaadaa?
Ya?
Laakiin gabar baa qaadaysa.
I don't care.
Caadi waa.
Hees mo.
Dhawaqa nin waaye, ereyada waxaan leeyahay ficilada qaar nin oo bedel.
Haddaan ku jeedi lahayo jabka ku sheegi lahaa, awood baan jirin xaggaygo jirin ale weliba.
Jirin.
Awood baan jirin ay kula tahay, awood baan jirin xaggaygo.
Afkiiba juuqda gabay.
Waa tahay, qofka kale ee markaad soo aragti dhiibta ayaan eegayaa. Waa Cabdirasaaq Muuse ayaa aragtidiisa soo cabiray. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdirasaaq Muuse oo jooga Hargeysa. Waan salaamay bahda baraha bulshada. Waxaan samaystay, buu yidhi, Facebooka 2014-kii. Waxaan ku arkay oo aan la yaab, buu yidhi, kow qof nool oo la leeyahay wuu dhintay.
Aniga igu sameeyaan, iimaanka Allah ka qaaday.
Goormay kugu dhacday? Anuma arkay ilaa dhintay.
Wallahi lix mar, lix mar, lix mar.
Sanadku waa
Tacsiya.
Sanadkii maxay tahay? Sanadkii hadda wadada soo dhaafay maya, waaba dhintay biidle.
Tacsi ahana macnaha loo soo gelinaa Facebook.
Mar Matatu aan kor maray.
Haye.
Mar bajaajo ka dhacay.
Is ilaaliya ila.
Mar caasi kor maray. Aniga ma bir maahay.
Hadda waxaa ka baqan in la run hadda u dhimatid.
Maxaa marka dhibaato oo la kulantay? Macnaa aad ma lagu soo wacay markii Facebook iyo lagu soo qoray?
Ani hadda ila waa dhintay.
Haa, wallahi inaan biyo ku sheego aadaa la soo wacay, dadkayga soo wacay, waa la soo wacay.
Dadaa kusoo xiriiri jira xataa.
Dadaa Yaa waay.
Kusoo wacay. Kuwa weligood kusoo wicina kusoo waca xataa.
Kuwa weligood soo wactaa.
Maya, dadka fankiisa xiiseeyo kale xataa waa dhintay, way tijaabinayaan.
Wixii koobi ugu jeclo waan soo wacay alaa xal mucaaradka maayne.
Ani kuma jiro laakiin wax kusoo wacay.
Waa tahay, aan sii wado markaa.
Adiga waagaas waxaa joogtay Portugiista joogto no meesha.
Heeso Portugiisow.
Oo diyaarinaya.
Waa tahay, aragtida qofkan ayaan sii wadayaa. Kow, qof nool oo la yiri wuu dhintay. Labo, dad baraha bulshada waqti badan siiyo, buu yiri, laakiin shanta mirir, buu yiri, ee salaada aanan u kacaynin, buu yiri, abadan.
Kadibna adiga kuwaanaya ku dhahay Ilaahay ka cabsi.
Ilaahay ka cabsi, iska dhaaf.
Saddex Saddex buu yiri, berigii hore qofka caanka hadal murti leh ayaa, wuxuu yiri, Iidlow ee laga reeban jiray, laakiin wuxuu yiri hadda sawir ayaa laga codsanaya, buu yiri.
Laakiin ninkan lacag badan oo saaran dollar meesha asma iska leh, waana fariis madow.
Inuu shaqaystana waa laga yaabaa.
Hadda meeqa waa isdhahay Iidle hadda intaas
Isaga uu leeyahay.
Ma waa loo dhibtaa, waa loo dhibtaa, waa loo dhibtaa.
Mana dhiiban ama waa isle.
Cid baqaar loo dhibtaa meelaha.
Ama isle ama cid baqaarka in cid baqaarka la ama dhashay yaashay.
Wiilka cidda baqaarka.
Wiilka cidda baqaarka camal. Waxyaa horta ugu yar badan Facebook lagu arko waxyaabahaas.
Wallahi
Gabadha cidda cajiinka camal.
Cajiib.
Iyo gabadh lugeysa.
Wiilka cidda muufada iyo gabadha lugeynaysa.
Gabadha aan gaari laftiya raacin.
Abiyo, abiyo, ma xasuustaa makiinada cajiinka?
Had kor waxaa xasuustaa ani Iidle Farxiyo dugsiyaana laga soo daayay. Marka aan dugsiga marka laga soo daayay, ninkaana gacanta qaban jiray, zaaid waa ka yarahay.
Habeen gacanta qaban jira isaga.
Habeen walba gacanta haysaa.
Ma
Haye haye.
Kuwa iga waaweyn kulood ahaa, marka mid iga weynaa wuxuu dhahay gurigee cunugan yo dhumi.
Si dalma daweyna nibca.
Ha haye.
Dalmaraa markhaatiga waa la weydiin karay, Dalmara da'daada yaqaanee maxaa Iidle?
Haye, maxaa dhacay sheekada dadweynaha u sheeg
Dalmar waxaa u maleynayaa 7 sano 8 sano inuu ka yaryahay Iidle qiyaas.
Oh.
Sheekan kuu sheegaya, dhalasho ma dhiganayo.
Goorma dhigtay?
Maraykan ma ku dhiganayo dhalasho.
Madiino Madiino ma
Ma walaa miya, Maraykan dhalasho ku dhigtay.
Goorma dhintay ma dhashay?
Toortada la soo sawiray.
Maxaa ku qoran toortada?
21.
Inuu jiro.
21 sano xanaaq.
Waa tahay, sheekada cajiinka noo wad, makiinada iyo.
Markaasaa Iidle marka dugsiga markana laga soo daa Farxi.
Waa markaa lugta qaban jiray gacanta maya.
Gacantu iga hay mid il dhashay iga weynaa, marka banooniyo aad wuxuu dhaniyo kan guriga sii geeyo dhumin.
Waa tahay.
Asagoo gacanta iga wada marka aa Iidle waxaa la dhahaa dugsiga markaa kasoo baxday makiinada cajiinka hore usoo maray. Waxaa xasuustaa Iidle cajiinkii oo Farxiyo makiinada markii uu tagay aa nala soo siiyey, waa aragtay waxaa lagu ridaa caag yar ama cajiinka in lasoo kuskus lagu soo saara lagugu soo ridaa marka lagu shiido. Asagoo soo wada ilmo banooni dheela inuu arko meel dhigay Farxiyo, ilmihii yaa ka daadiyay cajiinka calaa xaal. Roob roobna wuu jira waagaas. Illi wuxuu sameeyey carrada Soomaaliya ma aragtay marka roobku dee xooga way isku kuuskuusmay maar. Carradii inuu soo kuuskuuso weel kusoo riday cajiinka.
Oo cajiin ka soo dhigay.
Cajiinuu kasoo dhigay, markaasuu gurigii keen.
Sheekada dadka ku dharbaaxay.
Markaasaa Farxiyo waxaa la dhahaa, "Waree, cajiinka isaan u yaalo gaduudan cajiinka."
Ma hadda waxbaa dharbaaxin.
May, gacanta bir ugu jirto hadda.
Ma midda kale gacanta bidix dhinaceedaa jiraa. Markaas waxaa la dhahaa, "Maxaa cajiinkan asaan usoo kukusta Idle?" Markaas waxaa dhahaa, "Hooy, cajiinkii nimanka maanta dhan dadka dhan waxaan siinaya gaduudan."
Oh.
Aab waxaa xasuustaa Iidle maalinkaas sida loo tumo Iidle weligiis looma tumin ama dheenaa Farxiyo. Intaani Iidle aqaanin maalinkaas maalin ooyin badnaa Iidle taariikh badanaa ka haya.
Oo taariikhdaas taariikho fiican aa ka haysaa.
Maalinkaas soo ooy Iidle weligii ma arkin Iidle ooynaya.
Warqadda haysnaa.
Hebeloo caddo boola caanaha labeentooda hilibka cadiintiisa yaa loo qaaday.
Aan
Lama tum weligii waalidkii ma tumaanin.
Adiga?
Haa wallahi.
Dhabarkaaga tus. Wuxuu samayn jiray Macalinka dugsiga iska daa familka.
Dhabarkayga. Dhabarkaaga xadale ii qaado rabaa.
Warqadda kalaad ma
Shafsin la arki jirtee dhabar xaad la arkay.
Sabkana.
Waa tahay, haye.
Okay, dhanka xigta Farxiyo, haddaynu eegno waraaqda dhankayga taalla, waxaa inoo soo diray qorayga Daahir Bashiir.
Waa tahay.
Daahir Bashiir waxa uu leeyahay, waa idin salaamay bahda RTN TV, gaar ahaan Farxiyo Cabdalla, Abiyo iyo Iidle Yare. Waxaan kusoo biiray, ayuu yidhi, Facebook sanadkii 2011-kii. Waxyaabo badan oo la yaabay waad kala maya, waxuu la jeedaa waxyaabo badan oo aad la yaabto waad kala kulmaysaa Mar haddii aad si joogto ah u isticmaasho, ayuu yidhi.
Waad ka arkaysaa.
Si qaasa aniga waxaan waxyaalaha iga yaabiyey, waxa uu yidhi, waxaa ka mid ahaa xariif masaajid ku jira oo salaad iyadoo loo taagan yahay live soo galo dhaha Farxiya. Markii oo salaada xirtayna livekii ka baxay. Salaada u taagnaa masaajid oo jooga live soo galo dhahay, Allahu akbar, marka livekii ka baxay salaada.
Hore usii xirtay.
Ah, sax.
Waa tahay. Qofka kale ee markaa soo aragti dhiibtay, Axmed Liicaaye, ayaa markaa aragtidiisa baraha bulshada isaguna kaga qayb qaadanaya.
Liica.
Assalaamu calaykum, magacaygu waa Axmed Liicaaye oo jooga magaalada Muqdisho. Anigu waxaan samaystay 2011-kii, waxaana iigu yaabadnaa qof qarax ku dhaawacmuu yiri oo selfie iska soo qaaday meeshii hosbitaalka uu ka aadi lahaa.
Beentaa maha maya hadda waxaa socotaba.
Waa arag sawirkaas wallahi.
Falee baa sure qofaa sawir iga qaad leedahay, isoo ducee, baa xanuunsanaya. Ah, see ku hadashaa?
Mana xanuunsanid.
Maya, isbitaaloo jiifaan ku dhahay, falee baa ku suran, qofaa sawir iga qaad leeyahay saan.
Wallahi iyagoo
Wallahi buu sheegay saan is dhigayaan sawir laga qaada asagaa soo saarayo.
Facebook soo gelinta.
See markaa uu sawir uga looga qaaday uu ku keenay, macnaha isagoo xanuunsan Facebook intuu kusoo galo sawirkiisa soo dhigay.
Xariif saaxiibkiisa Abiyo kale oo jiif mugtahay.
Iidlaa jiran marka anoo waxuu dhaha marka sawir iga qaad, Iidlo xanuunsan ma aragti Farxiyo? Oo Iidlo sariirsaana ka soo qaad, wuxuu dhaha Abiyow kaale camal sawir iga qaad.
Walaana haynkaarne lacag leen ku wadaya.
Lacaladii waayaba dee yaa xanuunsanay ani adile loo
Marka Abiyo tabcaan eh oo falaan marka sawir iga qaadi dhahay no.
Ala xanuunsanaya miya marka?
Marka carabka badan ku keenaa marka waa indhahan waa cadaan mugtahay.
Sooraha.
Sawir Waa telefoonki maya, telefoonkiis waay asaga ii qaad dhahay.
Dhac waa ku gaaday markaa.
Isla marka editing ku sameynaa sawirka qurxinaa horta.
Wuu qurxinaa.
Waa la cadeynaa.
Waxaa la saaraa marka Facebook no. Waa aad baa xanuunsan xaaladeeda waa Kasii daraysaa.
Kasii daraysaa.
Waxaa loo qoraa qofkaas kale maga waaba xanuunsantay yaa ku soo qoray.
Waa qoray iimaanka Allah kaa qaaday goorma.
Waa xanuunsantay soo gelisa Allah Facebook.
Haa wallahi.
Waa tahay. Haye, warqadda adig aad hayso.
Antayda maxaa igu Waa isku baaqaya.
Cabsanaan waa saaran yahay. Nin cabsanaan waa saaran yahay.
Fooridii noo taalaabay. Okay, oday weyn igu soo maxaa?
Adiga anaaba kala yaab.
Maxamuud Aadan Cusmaan.
Asmaa maleyna.
Sigaar macawi ah. Okay.
Ma ujeeda.
Wuxuu leeyahay
Sigaar.
Magacaygu waa Maxamed Aadan magacaygu waa Maxamed Aadan. Barta Facebook waxaan kusoo biiray sanadkii 2010-ka, ama hadda Ingiriish idinku sheego, 2010-ka.
Oh.
Portugiis hadii noo sheegtid.
Ku sheeg bal.
2010.
Okay.
Ah.
Waxyaabaha igu yaabka badnaa wuxuu ahaa, buu yiri, inuu qof fariin kuu soo diro oo uu ku dhaho waxaan faafi, haddaad faafin weydo waxaad la kulmi doontaa mucjiso iyo ciqaab. Wallahi beetis maahan.
Maxay qasas ku dhahday?
Wallahi waa beetis maahan.
Waa waxa ugu badan oo hadda.
Odo waayeel baa iska saaxiibkay Maxamuud Cabdiraxmaan Cusmaan hebelkay.
May dee sawirka u saaran inuu yaa laga yaabaano.
Waayeel baa ahaada. Ma asi maaha maleyna, laakiin ma u eka be.
Ha, Bob Marley.
Sawirka u saaran.
Bamar.
Ha, Bob Marley ilaa kadana.
Waa waxyaabaha ugu badan marka la eego.
Ha, haddaad gudbisana waxaad ku farxdo ayaad helaysaa 2 daqiiqo gudahooda. Taas ayaa igula yaab badneed.
Ha, macnaha waxaa lagu leeyahay 2 daqiiqo gudahood haddii aad fariintan ku gudbiso 30 qof iyo 40 qof aa ugu dirto, waxaa helaysaa yacni waxaa ku farxid. Haddaa gudbin weysane murug iyo dhibaata kugu dhacayso. Waxyaabaha ugu badan oo Facebook aan laftarkayga aan ka yaabay ka mid tahay.
Yaab, Dadka iyaga murugta gacanta ku haya.
Aniga anaa hadda bilaabo mugta.
Maxaa bilowda hadda?
Waxaan sameynaa, waxaan arkaa gaay ninkina mugtahay. Waa Sii sheerkay ummadda muslimiinta sheer gareey. Ayda cayaar ayaa bilowday.
Ciyaar le waa marka.
30 qof camal aa u diraysaa caawa.
May waxaa u dadka qaar markaa fiiriso iyaga maa horta murugta iyo waxyaabaha gacanta ku haya is leedahay sometimes markaas u fiiriso.
Walaal, labaatan laba walaal, 20 qof baa ku dhimatay oo gudbin wayso yastay. Inta u fiirsay ka
Waya.
Ka gudub.
socotay 20-ka ah uma maqlan dee.
Iyo markaa in laysku soo dhejiyo qof markaa sheekha iyo qof kale oo sawirkiisa si kale iyo dab laga agshiday oo leeyahay haa, oo la leeyahay markaa haye haye, ka gudub, ka gudub,
Shaydaan iyo qof bahal loo keesiyo kale qofkii waxaa hoos looga soo qoraa. May waxyaabaha ugu badan xataa waxaa ka mid ah rasuulka sal alla alay wasalam, Farxiya, waxaa lagu soo qoraa, waa la soo gelinaa Facebook, markaas waxaa lagu leeyahay nabiga ku sali, sawir kale lagu soo dejinaa nin foolxumo badan, markaas oo ninkii waxaa ku qoran
Laakiin wallaahi
ka gudub hadde.
dhahay waryaa shaqadaada qabsa, ka sii gudub camal, asaaba qofka dembi kale labada wixii soo qorayba.
Marka dadka waxaa moodaa in qaarkood ay camal waayeen ama shaqo ay qabtaan.
may wallahi.
Iidla maahmiha ani wax. Okay, qorayga waraaqda ina soo dirtay, Farxiya, waxaa ku qoran Xamdi Muhamuud.
Mahamuud leh waa English.
Waa tahay Xamdi Maxamuud.
Macnaha English oo akhriyay waa siday u qoran tahay.
Ah, Mahamuud.
Waa Xamdi Maxamuud qofka waraaqda inoo soo diray. Xamdi waxa ay leedahay, Farxiyo, assalaamu calaykum, magacaygu waa Hani. Oh sorry, Xamdi ma ahani, waa Hani. Sorry, sorry, Hani. Assalaamu calaykum waxay leedahay waa Hani Maxamed Maxamuud Cabdi oo joogta ayay leedahay Beledweyne.
Waa tahay.
Aba aba igu salaam.
Daadiyayaasha barnaamijka ayay leedahay Farxiye Cabdalla iyo Iidla Yare iyo Abiyo Axmed, waa idin salaamay. Allahu akbar, afkaaga caan macluuq qabe magacaas u sheegay isla leeyahay. Iidla
Haye,
Ha dad u sii sheeg magaceega saddexan soo dar dheh.
Iidla magaca wax sheegaa malaha. Iidla magaciisa saddexaad nin ugu soo dartaan idinka codsanaya haa.
Saasaa kaa soo dhow.
Waxay leedahay Farxiye waa idin salaamay. Waa saameyntii waxaa samaystay ayay ula jeedaa 2011-kii, walow oo iga ciladoobay ayay tiri.
iga xirmay haa.
Haa, ciwaankaasi waxyaabihii iigu yaabka badnaa ayay tiri Hani waxaa ka mid ahaa tacsi markii sawir qof la soo dhigo la oranayo maasha Allah sawirku wuu qurux badan yahay. Dabcan wayna dhacdaa, Farxiyo, adaa tacsi haddaa soo qortid waxaa arkay qof like kuu saare.
Aad iyo aad cajiib.
Kuwa ilmuhu waxaa arkay horta, Farxiyo, wax kale maba qabtaan, sawiraa soo gelinay tacsi waxaa la qoraa abababababa lagu soo qoraa.
Haddana waxyaabaha ugu sii daran waxay tahay iyadoo ma taqaannaa qof baa waalidkii dhimanaya moogtay oo yacni tiisa imaanaysa waalidkii wuu dhintay ama hooyo ama aabe. Iidloo kale aan fariin adigan kuu soo diray waxaan ku leeyahay Iidlow haddee waa ogtahay waalidkii wuu dhintay niyo Facebooka iisoo dhig waxaa ka waran iisoo
Iisoo tacsiye.
Maya, ani waxaa igu qosol badnaa saaxiibkii Shakeeti, Allah maxaa saaxiibiis dhintay mogtahay.
tacsiyadee.
Bilmig suurta wuxuu kule maanta kale aabbe wuxuu isiin jiray cambuulo. War adiga saaxiib.
Waa tahay, waa tahay. Waa tahay, aragtida kale ayaan markana eegayaa. Mohan Cumar oo markaas soo aragti dhiibtay ayaan markana eegayaa. Asalaamu calaykum Farxiye Cabdalle, waxaan samaystay sanadkii 2011-kii, waxaana iigu yaab badnaa markaan is iri buu yidhi qof message u dir oo aan comment ahaan u soo qoray buu yidhi hebelow iska waran caawa waa xaggee. Yacni macnaha waxaa iigu yaab badnaa buu yidhi markii aan samaystay oo ku cusbaa qof baa is iri yidhi message u qor.
Micnaha waxaa u malaynaa qoraalkiyaa ku tira batay qofkaasoo kale. Dabcan Farxiya mararka qaar waxaa la iid
Maya, yacni wuxuu is yiri messagekan yacni u qoro maxay tahay chattingka ugu dir, yacni commentigii markaa ku dhex qoray.
qof u dir markaasoo commenti ahaan commenti uga dhex qoray, sax.
Laakiin Farxiyan hal ra'yi aa wataan. Waxaa inta la isku qori lahay oo faraha ka daali leedeen waxaaba ka fiican ku sheegaa.
Recordingka
Meesha
Goriga taaban.
Farxiya mid misku aragtay? Farxiya mid misku aragtay adoo telefoon weli day adigoo qof qoraal u qori leysid, I mean qof qoraal u qoraysid, qofna telefoon ma kala hadashay weli?
wuu ku soo jooga.
Aad iyo aad.
Maxaa kugu dhaca adigoo wixii qoraysid qoraalka qofkii aa u qoraysay ama hadalka qofkii aa dhahaysa aa qofkii kale u qoray, ma isku aragtay?
Maya,
Ma
Tusaale ahaan
macnaha ka soo qaadoo kale.
taas taas ma sameeya adaa dad badan.
way dhacdaa boqolaal dadka dhan way ku dhacdaa qofka isticmaalo dhanba
Haa, may macnaha maskaxdaada qof baad la hadlaysaa oo yacni qofa adi haa maskax marka qof kale kuula soo hadlay oo istiri allayla qofkan kama aamusi kartid bal u jawaab hadalkii aad ku hadlaysay aa qoraysaa markaa.
qof aa la hadla. Tusaale ahaan iidle mala hadlaya qoraal u qoraya hadalkii aa ku hadlaysa qofka uu qoray.
Labadiina fara idin godan.
Dadka waxaas u badan dadka beenta badan
Maya, badanaa way dhacdaa, badanaa way dhacdaa.
Dharigii waxaa yidhi fud dharigii maxaa yidhi oo maxaa ma dharigii oo fara bataa oo fud xaare oo fud xaariyaa.
fudkiisa karkarkiisa fud kuleel oo gacan malag saas miya?
Waa tahay, haye, maxaa dhinacaaga?
Okay, Farxiyo, waraaqda xigta waxaa ugu qoran Raxmiiz Abu Saalax Ina Cabdi.
Raxmiis ina Cabdi waa taqaanaa reer Bakaaro waa.
Waxay tiri Raxmiiz, magacaygu waa Raxmo Cabdiweli, Facebook wixii aan samaystay ayay leedahay 2014-kii waxaa igula yaab badnaa ayay tiri hal qof haddii uu sawirkiisii soo dhigo inuu ani iyo inuu iso diraan moodi jiray. Oo waxay la jeedaa qof markuu sawirkiisa soo dhigo oo arka sawirka macnaa Facebook markaa furtid sawirka qofkaa kuu soo baxay soo ma.
Oo ani inay moodi jira sax. Haye.
Waxay tiri waxaa u malay jiray sawirka in aniga la ii soo diray.
Haye, maxaa kale
Laba, waxay tiri ruuxii intii igu soo darsada markaan aqbalo message ii soo dira ayaa lambarkeygii lambarkeyga ku soo siiyey ayaan dhihi jiray ayay tiri.
igu soo darsado aqbalo ii soo dira yaa lambarkayga ku soo siiyeen oo aan dhihi jiray macnaha.
Macnaha waxay u malay jirta qof lambar in layskala hadlo, laakiin alxamdulilah ayay tiri, laakiin hadda waan caan baxay, thanks asxaabta. Ina caan baxday been maha iid laaba dhaha waa ku aqaanaa wo inta digataa dhaad iidle.
Ya.
Bakaare deganta mara.
Dhigle.
Warta dhiiga.
Waa tahay.
Warta nabadda dhacda war dhiigle.
Waa tahay, waa tahay. Aragti intaan kaga soo laabano dhextaalan markaan tegaynaa Hindi ama Carabi.
Maya, Carabi.
Ninkaana Carab jecel, caaw codkiis ma Filistiin.
Waa tahay.
Carab ad Carab.
La la.
Magaciisa maxaa horta ninka taageeri jirtay?
La la, Maxamed Qudbi Allah.
Maxamed Qudbi ninka adduunka ugu jecel yahay.
Waa tahay, dhextaalkaan tegaynaa markana iyo Iidla sida uu sheegay Axmed Shawki.
Ya, fanaanka sheegay. Shawki Maxamed Qudbi ma walid.
Maxamed Qudbi Iidle, Maxamed Qudbi adduunka ugu jecel yahay.
Ya.
Hala Heesta waxaa la yidhahdaa Hala Xabiibi.
Wax kale ma dhegeystaba. Maxamed Qudbi.
Heesaa ina ku jirta Hala Xabiibi filna iga
Halahay ka fahatay soo qabatay.
Waa taada arkaysid, daawasho wacan heestaasi dhextaalka ee Axmed Shawki, fanaanka reer Morocco.
Iyo Hala Xabiibi.
Waa hagaag, intaa aan ku dhaafno heestaasi dhextaalka. Hayl maanta dhan heestaa Mar intaa u wade, mar intaa u wade, mar intaa dhigaysay.
Isla heesta kama seeraysa.
Hortaan kuu sheego, heesaha sida qaabka loo duubay qarashaa ku baxay.
Aad iyo aad qarash badanaa ku
Sababtoo ah shacabkooda qiimo u yeelay, way gataan heesaha, laakiin anaga kuweena caayaba noogu daraan. Maxay gataan borta taarabuurta labiska baastar ka tahay iyo kabaha fakina ka tahay iyo waxaasaa murin anaga.
Goormee marka gaarayna?
Waa tahay, waa tahay.
Fiiri, intee daawanayso mataqaanaa?
Aad iyo aad.
Ha, intaasoo 100,000 oo bilyan aad daawanayso.
Fiyo badan helaya.
Anaga 1 milyan ku faraxsanaa hadda.
Haddaan
Hadda waxaaba gaarnabo dadkii wax duubayabo inayba gataan fiyoyashi oo YouTube-kiiba lacag la barado. Waxaa leeyahay 1 million $1,000 iibsay, hebel 1 million fiirsatay.
$1,000 sii.
Walaha view waa la gadanaa, ma garatay?
Yacni heestayda intaasaa daawatay, lacagta ay sii.
Maya.
Ah.
Cameramankii ay wax duubaye aan leeyahay $1,000 aan ku shubaa, aan YouTube siina. YouTube meesha adiga ku siina lacag.
YouTube ka lacag.
YouTube ka lacag la siina.
So view 1 million loo
YouTube si hore hadda maaha, si hore maaha, lacag ma bixiya hadda, ma garatay? Marka viewgii waxaa $1,000 waxaa u gadanaysa 1 milyan oo gadanaya.
Oo view ah.
Abo hebel shan loo soo geeyay 1 milyan oo gaaraya lagu leeyahay.
Marka waa iibsaday.
Lacag uu bixiyey marka.
Waaba asaa lacag bixiyey.
Macnaha wuu
Marka maxaa lacag helaya marka adi?
Dadkaana qof meesha anaga 1 milyan aa ku xisaabtameen.
Guri kiraa
Oo weliba la leeyahay waa la gadanayaa.
Hadda heesaha qilaad markaa fiirisid, heesaha qilaad waxaa arkaya 3 million, 3 billion, 4 billion aa arkaya. Hadda fanaaniinta Maraykanka ugu caansan had marka hees la daawasho la dhaho Farxiisa jeclahay ugu view badan 4 million Farxi iyo hal mil iyo hal 4 billions iyo 1 million maxaa u dhexeeya?
Aad iyo aad.
Maada anaga dhibaatanaas waxay tahay fankiya wuxuu noqday si kale noqdo. Waxaa hadda marka kale haddoo kale reer hebel mid kamid ah soo heesaayo, cidda waa wuxuu la waryahaye fiyuga lee badiyahe tolka ahe.
Mid kale aan waxaan dilaa haddana waxaan ku haystaa luqadeena leh mise annagaa yar waa fahmi waa aniga.
Anaga ma yarine.
Waa tahay, waa
waa badannahay. Waxaa mataqaanaa annaga isneceb Ismana jecelnino.
Waxtarkaa iska yare.
Isma daawanan.
Ah, Ah.
Mid walboo degsana haysta.